Bismillaah. Asalaamu calaykum asxaabay, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijka inay dadka baahiyaha gaarkaa qabo aan kula hadli jirnay oo maanta ka duwan maalmihii hore waxaan uga hadli jirnay. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Dowladdu waxay joogtaa waqtigii kala guurka ahaa oo waqtigeedii oo waxyar ka dhiman yahay. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo dadka baahiyaha gaarkaa qabo, maxaa u qorshaysan? Maxay rabaan? Ma doorasho qof iyo coday rabaan? Maskaararkii ay qaateen? Ma dano kaley leeyihiin? Waa arkaya dad horboodayo guddoomiyaala nahay iyo dadka baahiyaha gaarkaa qabo aan xukunaa lahaa oo ilaa hadda aanan ogeyn waxay u qabtaan iyo waxay ku waxqabad. Waxaa dadka ugu filan inaad ku dhiirigeliso danihooda inay qabsadaan oo bulshada ay ku dhex milmaan oo waxay u baahan yihiin ay ka hadlaan, ay waxay rabaan ay samaystaan. Waxaan rabaa marka inaan isweydiino, dadka baahiyaha gaarkaa qabow, maxaa noo dan ah annaga? Base dadka magaalada Muqdisho joogo iska noqday dad lagu owrkacsado oo wixii la rabo loo sheego oo aan danahooda aqoonsan, miyaad ku dhex milmaysaan? Aniga waxaan is leeyahay taas dan idinmaa inaad ku dhex milantihiin, sababtoo ah idinka dadkaas waa kasii duwantihiin oo baahiyo gaaraad qabtiin. War iskoolaad dhigatiin male oo jidada u martiin male iskoolladii, oo shaqo ma haysatiin oo laydinkuma shaqaaleeyo. Horaan uga hadlay nin hay-adaha baahiyaha gaarkaa qabo, hay-adaha inta u tartamay, hay-adaha ka mid ah, markii uu guulaystay looga reebay baahiyaha gaarkaa oo qaba darteed, ayadoo loo sheegay meesha aan ku shaqayna raam aad soo martaba male, malyaa ku soo qaadaya? Cidda ku soo qaadayso oo gudaha ku keenayso xafiiska yay tahay oo adiga kuu howla? Marka waxaan rabaa adigii oo wax walba baahihii gaarkaa lagugu cunsuriyeeyey, haddana haddii aad dhahdo wax aan u baahanahay male, war waxaan rabaa inaad bannaanka inta usoo baxdiin ka hadashiin waxa idin dantaa iyo waxa aad rabtiin iyo waxaad u baahantihiin. Waa lagu dadaalay hadda gobolka Banaadir, raam iyo waa loo sameeyey meelo la maro, wasaarada qaar waa loo sameeyey ilaa hadda, laakiin xafiisyadii meelihii oo dadka u muhiimka ahaa sida shirkadihii xawaaladaha iyo kuwa teleefoonada male raam ay maraan. Xawaaladaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho waan soo arkay, gudihii iyo elevator ka sameeyeen, bannaankiina raam oo soo maro qofkii baahiyaha gaarkaa qaba male. War elevatorka yaad u samaysay adigoo gudahan ugu samaysay albaab laga soo galo oo ninkii baahiyaha gaarkaa qabay oo soo maro oo raam oo soo maro male si uu elevatorka u yimaadee? Waxaan leeyahay marka injineerada caqligooda fooraro, war gudaha markaad ka samaynayso albaabkii aaway? War mase xisaab maba ku jiraanba dadkan oo cid ay u xisaaban yihiin male? Ayagina ma yaqaanaan danahooda inay u hadlaan oo ay bannaanka u soo istaagaan. Niman jaakado soo gashtay oo dhahayo annagaa xukunno dadka baahiyaha gaarkaa qabo. War adiga waxaad u qabatay iska dhaafee, wacyigelin xataa ma u samaysaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba? Ma gaarsiisaa baahidooda iyo waxay tahay bulshada? Ma la wadaagtaa sida ay ugu dhiban yihiin? Horaan uga soo hadlay dadkaabam inta ku xareystay soo daldalee suuqyada waaweyn keenee ku tuugsada, habeenkiina xareeya, daawo dhakhtar u qora aysan jirinna siiyo si ay u seexiyaan, sababtoo ah ninka baahiyaha gaarka qabaa maanta dhan inta baakad loo dhigala fariisiiyey, xanuunada uu dareemayo waa og tahay, ayadoo la leeyahay waxaan u samaynaa waxuu cuno, daawooyinka uu siina. War yaa adiga kuu diray? Yaa ku dhahay daawo iisii qofkan oon dhakhtar u qorin? Waa si ay ugu shaqaystaan bas. Ilaa haddana waxay fahmi la'yihiin dadka baahiyaha gaarkaa qabo, war adiga baahidaada maxay tahay? Maxaad u baahan tahay? Yaa baahidaada inteed u martaa? Waxaa soo midaysan. Maxaa diiday dadka sheeganaya inay xukumaan marka ay danahooda bas ka hadlaayaan inay baahiyaha gaarkaa qaba dantooda ay u mariyaan meel walba oo social mediahan meel walba gaaraya ay la soo fariistaan waxay u baahan yihiin, waxa ay rabaan? War maxaa aamusiyey? Maxaa diiday? Mase adiga haddii mushaar meel laguu saaro cid kaloo kuu xisaaban ma jirto? Ma aha sidaas nolosha. Nolosha waxay tahay dadka magacooda aad huwan tahay oo aad meel walba ku tegayso oo aad la taagan tahay anaa guddoomiyihii ah, anaa baahiyaha gaarkaa qabo wax u ah, meel walba aad la taagan tahay, maxaa diiday inaad baahiyahooda dantaada gaarkaa inaad inta iska dayso, baahiyaha gaarkaa qaba, dadka baahiyaha gaarkaa qaba dantooda aad ka hadasho? Xataa ma u dooday?
Maqaayadaha iyo hoteelada iyo meelaha isgaarsiinta iyo bangiyada, iskoolada iyo jaamacadaha in ramp loogu sameeyo ay soo maraan, si ay gudahaas waxa ka jira oo danahooda ay uga soo dhammaystaan intii bannaanka lagu celin lahaa. War masaajidadii, hal masaajid iyo laba masaajidaan magaalada Muqdisho ku arkee oo meel la maro leh oo ramp la maro leh. Midna Cali Kamiinaan ku arkay, midna waxaan u malaynaa hadda midkaan masaajidka Cali Jimcaale la leeyaho aanan weli arkin, aan u malaynaayo waa masaajid weyn inuu ramp leeyahay. Marka waxaan leeyahay, war idinka cunsuriyaddii waa awoodaan dadkan inaad hadal xun ku dhahdaan oo il hadduu laayahay ilay aad dhahdaan, gacan hadduu laayahay gacmay aad dhahdo, hadduu lug laayahay lugay aad dhahdo, dhegey, farey, waxaasoo dhanba waa awooddaa. Maxaa diiday horumarka socda iyo waxaa la samaynaa inaad ku taageerto? Mase ayagiyaa ka maqanba, ayagii aanba joogin oo u taagnaynba danahooda inay ka hadlaan? Dadka hor boodaayana waxay fiirsadaan wax yaroo sandareerta ah oo ayaga la siiyo. Waxaan leeyahay marka, dadka baahiyaha gaarkaa qabow, dadka magaalada Muqdisho woo kale ha noqonina ee dabka lagu shito oo ninaan waxba u haynin maalin walba daba taagan oo la hor boodaya oo raba inay lagu awrkacsado, ayagana aysan fahamsanayn. Hadda magaalada Muqdisho nabaday heshay, cid dhehaysa ma aragtay war nabadaan helnay annaga afar xaboo dada maahane? Cid dhehayso magaalada inta u hadasho war nabadaan helnay, qabqable iyo dhibaatana uma baahnin ee annagoo midaysan aan danahayna ka raacno? Hadday kuwo Jasiira ku xaraysteen, kuwana Villa Soomaaliya ku xaraysteen, dadkii yaa u maqan waaye? War dadkaasa ku dhex milmine, hawalaan cid idiin hadlaysa jirin. Nimanka sheeganaya madaxdan dadka baahiyaha gaarkaa qaba inay yihiinna, ayagoo meediyaha taagan oo baahidiina ka hadlaayo weli ma aragteen? Waa maya. Xafladay tageen, intay mareen, intay ka dhaceen. Waxaasoo dhan waxaa looga gudbi karaa midnimo iyo social mediahan hadda meel walba gaaraya inaad ka soo muuqataan, oo wakhtigan kala guurka waa wakhtiga loo baahan yahay in aad bannaanka timaado oo aad sheegto baahidaada waxa ay tahay iyo cidda aad u aragto baahidaada inay wax ka qaban karto, inaad bannaanka la soo istaagto, taageeradaada aad u muujiso. War ha noqonina dad mar walba dadka ka dambeeya. War waxaad isu aragtaa kan ordaaya oo adiga aad ka aqoon badan tahay, kuwo badan oo buugaag meesha la indha caddaynayo weligoodna waxba aan baran, iyo kuwo beena oo darajooyin beena la siiyey oo weligoodna aan dugsiye soo marin, aan meelo tababar soo marin, kuwaas inaad ka dambaysa ha isu arkin. War adigii oo wax baratay, adigii oo aqoon leh, horaan u dhahay akhriska badiya, waxbarashada gala, bulshada ha ka harina, hana isu arkin inaad ka dambaysa marna dadkan baahiyaha gaarkaa qaba. Haddaad bulshada dad walboo baahiyo gaar qaba adduunyada way joogaan, waxna way qabsadaan. Annaga maxaa naga takoor haddaan Soomaali nahay? Waryaan qofka bini aadankaa marna ha isu yesin gadaashadii oo kaa fiirin. Dadkan walaalihiinana waxaan leeyahay, dadkaan ordaayo, war dad badan oo idinka aqoon badan oo idinka horumarsanaa jooga, gadaashiina ha ka fiirinine, dadkan baahiyaha gaarkaa qaba ka fiiriya garabkiina. War dowladda intay jirto burburka dhicin, dad badan oo jaamacado wax ka dhigi jiraa hadda barofesoraa waxay ku fadhiyaan wheelchair. War dad badan oo nuuc walboo aqoona leh aa meel walba jooga. Weli ma ku xisaabtantay dadkan baahiyaha gaarkaa qaba maxay u baahan yihiin? Dadka madaxda weli ma ku fakareen? Nin madaxweynaha oo weli ku fakeray ma jiraa? Waari maysidee warakaa hara nin isdhahay oo yidhi war dadkan baahiyaha gaarkaa qaba haddaadan nolol kale u samayn karin, walba meel ay maraan u sameey. Intaad nin ordaayo oo boodaayo oo been kuu sheegayo oo waa lagu rabaa aad dhegaysanaysa warkiisa ha dhegaysanine, runta dhegayso. Runta waxay tahay waddankan Soomaaliya dad badanoo ku dhibaataysanaa jira, kuwaasna kan agtaada imaanayo ordaayo kuuma sheegaayo. Waxa uu kaala hadlaayo waa lagu rabaa iyo waa lagu jecel yahay iyo waa lagu taageersan yahay, waa iyo adaa wax ah. War waxba ma tihid. Dadka aad mas-uuliyadda u qaadda haddaadanba ka warqabin dad baahiyaha gaarkaa qaba inay ku jiraan oo nolol walba raba. Dadka ordaaya intay rabaanay rabaan, waxbarashay rabaan, caafimaaday rabaan, in meel walbo xafiisyada dowladda qoondo leh War qoondada haweenkaa la sheega, aawa dadka baahiyaha gaarkaa qabay? Aawa wasiiradda xuquuqda iyo la leeyahay waxay tahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba? Waxaasoo dhan mas-uuliyaddaas aawa wasiiraddii loo dhiibay? Afar xaboo beenlooyaalay warkooda ha dhagaysan. Dadka baahiyaha gaarkaa qaba afar danaystayaala way ka guda weyn tahay oo dhahaya annagiyaa xukunna, annagiyaa wax u qabanayno. War waxay u qabanayaan ma jirtee, danahooday usoo kalaan. Haddii ay wax u qabanayan keliya, waxay inta meediyaha yimaadaanay waxay ka hadli lahaayeen dadka baahiyaha gaarkaa qaba baahidooda. Marka waxaan leeyahay waddankan waxaanba isleeyahaba waxa u baaba'san yahaba waa dhibaatada dadka baahiyaha gaarkaa qaba iyo dadka daciifkaa lagu haayo. Maxaa diiday nolosha dadka ay haystaan inay helaan? War gadaal ha ka fiirnina. War waa awooddaa cunsuriyaddanba, waa awooddaa inaad qofka meeshay ka dhibaataysantaha aad ku magcaawdo. Maxaa diiday qofkan inaad u aqoonsato inuu adigoo kale yahay, inuu nolol u baahan yahay, wax aad rabtoo kale inuu rabo, oo yahay bini aadan jira? Adigana intooda badan waa kaa aqoon badan yihiin. Adigoo aan waxba baran haddana waxaad leedahay war lugeeyow. Ma aha saas nolosha. Waxaa la yidhi, Ilaahayna wuxuu leeyahay, isu naxariista aan idiin naxariisteen. War Soomaaliya, maxaa naxariista idinka qaaday? Maxaa dadkan walaalihiinoo dhibban aad dhibka ugu sii daraysaan, ayagina aysan dhibkooda ka hadlayn oo afar tuuga ay hor boodayso? Waxaan leeyahay marka wakhtigii hadda waxaa la joogaa aad bannaanka inta u soo baxdiin idinkoo midaysanoo isku duuban aad ka hadli laheedeen danihiinna iyo waxaad u baahantihiin. War markaad inta meel fadhiisato nin aan waxba kuu qabanin aad taageerayso, oo markaad soo baxdana meelaad marta aan lahayn, jidaad martaba ma haysatid, maxaa qof taageerta horta? Waxaan leeyahay isku duubniyo bannaanka inta u soo baxdiin, bannaanka imaada oo baahidiinna ka hadla, oo ciddaad isleedihiin waxay idiin qabanay idinkoo midaysan taageera. Yaan laydinkala qaybinin. War kala qaybsanaa waxba ma idin tarayso. Kuwaba haddii meel lagu xaraysto waxay idiin soo kordhinaysana male. Dadka xilka haaya iyo kuwa raba xil inay qabtaanna waxaan leeyahay, war adiga mas-uuliyadda aad qaadaysa Ilaahay wou kugula xisaabtamaa maalinta qayaamo. War dadka aad mas-uuliyaddooda qaaday maxaad u qabatay? Maxaad ka warqabtaa? Mid tuuga intuu inta kuu yimaado been kuu sheegaad dhagaysa laheed, ha dhiyeelin. Wax walba waa la sameey intuu ku dhihi lahaa, itus iyo itaabsii xukuunka ha noqoto oo aqoontaada ha gaarto. Dadka ordaaya dad badanoon ordi karin inay jiraan oo inta ay dadkaas rabaanna rabaan kana aqoon badan. Maxaa diidaya marka dadkaas in nolosha wax laga siiyo? Qoondada haweenkaba waatan la leeyahay. Maxaa diidaya dadkaa baahiyaha gaarkaa qabo, dad badan oo aqoonle ay ku jiraan, in wax laga siiyo oo loo aqoonsado? Mase meelaha waxaad isleedihiin meelaha xafiisyada iyo laga shaqeeya raam ma leh? War adduunyada siday u shaqaysa aan u shaqayno. War adduunyada waa tagtay. Hadda magaalada Muqdisho oo kale horumarka ka socda iyo waxaad aragto quruxda badan leh, hoteello qurux badanoo waxaad arkay meel loo mar aan lahayn. Inkastoo meelo Xayaat Mool iyo aan ku arkay oo jid la mara loo raam leh. War cidda wax dhisayso, wax dhisayso, dadka ordaaya keliya xisaabtaa ku darine, dad badan oo nool oo nolosha dadka ordaaya u baahan yihiin, u baahan inay jiraan ku daroo raam u sameeya waxaad dhisayso iyo ganacsigaaga. Maqaayadihii bannaanka buu ku cuntaynaa, lacag walba oo haysta meelo u mara ma leh. Kafey hebel, meel hebel waa la casriyey. Wax la casriyeeye ma jiraane, gadaalaa loo noqday. 60-kii iyo 50-meeyada sidii guryaha loo dhisi jiraan weli u dhisanaa. Maxaa diiday noloshan casriga inaan la jaan qaadno oo siday wax u dhisayan aan u dhisno oo dadka meelay maraan aan u samayno? War haddaad wax samaynayso, ninkaan baahiyaha gaarkaa qabee wax haysta meelo u soo mara maqaayadaada iyo kafeygaaga, meelahaas u sameey si uu baahidiisa uga guto. Haddii uu kafey u baahdo, bannaankaa loogu geynaa. Nolol ma aha taas. Cunto hadduu u baahdo, tag away baa la siinaa, waa inuu qaato bas, meelo u soo mara ma lahan. Mase asagii gaarigiisaa la soo qaadaa? Nolosha saas ma ahan. Noloshii way hormartay. Haddii horumarka la sheegaya ay dhab tahay, aan la jaan qaadno oo dadkan baahiyaha gaarkaa qaba meelay soo maraan ha loo sameeyo. Cunsuriyadda waa u awoodaahe, horumarkana dhinac ka sii.
Haddaad iskool dhisayso iyo haddaad jaamacad dhisayso iyo haddaad maqaayad dhisayso iyo haddaad isgaarsiin samayn iyo banki haddaad samaynayso, dadka ordaaya basa ku xisaabine, dad kale oo wax aad hayso, adeega aad hayso u baahan inay jiraan ku xisaabi oo u samey meelay usoo maraan. Ayagana waxaan leeyahay, wakhtigiinniyaa la joogaa, war bannaanka imaada, war baahidiinna ka hadla. Cidda aad isleedihiin waxay idiin qabanayna taageera, oo nin tuug ah oo aan waxba idiin ahayn anaa madax idiina inta idin dhaho ood meel fadhiisatiin, wuxuu idiin soo kordhinaya male. Asaanba wax aqoona lahayn. Hadduu aqoon leeyahana waa la iibsaday oo wuxuu yahaa ma jirto, ama danihiisa basoo isku soo koobay. Qofka aniga danteeda hadday tidhaahdo, ciday matasho iyo ciday wax u qaban karta ma jirto. Waxaan la yaabanaha marka dadka mas-uuliyiinta sheeganaya, dadkan horboodaya dadka oo aan waxba u ahayn, ina inta dhegaysto oosan asagiina waxna u qaban, sababtoo ah ka dhab ma aha. Ilaahay qalbigaaga waa u jeediyaa. Baahida aad rabto inaad sheegato adiga kugu kooban, Ilaahay waa u jeediyaa inaadan baahidadeed u socon oo baahidaada aad u socoto. Wax kuu soo hagaagayana male. War dad maskiina oo magacooda aad wax ku soo qaadato haddaad qaadatana, ilmahaagii aday kaasi jirada haddaad kursi ku fadhiisiya, haddaad meel kale laadahaba, adigii kugu soo noqone. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay inta laga cabsado, dadkan danahooda hala fiiriyo. Ayagana waxaan leeyahay, dantiina fiirsado, meesha idindana ka fakera wakhtigan kala guurkaa, baahidiinnana sheegta, si cid walboo ama xukun haysa ama rabta ay u aragto waxaad u baahan tihiin, berrina aad kula xisaabtantiin. Ciddaad dooranaysiin waa inaad berri kula xisaabtami karto baahidaada. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.